Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay, subax wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaanba. Barwaaqa iyo bashbash, khayr iyo nimco Allah idinla kulansiiyo. Inta dhib hayan dhibta Allah ka qaado, inta murugsan murugta Allah ka qaado, inta caafimaad maaragtay darra haysana caafimaad Allah ugu bedelo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Asxaabteedna wasaa la socotiin, muddadan dheer anigaa sooma gelin, muxuu ahay, waxba sooma duubin oo ma soo gelin, maxaa la dhahayay, social media ma soo gelin, TikTok walaa YouTube, kulli mashquulaan ka noqday caadiyan. Sababtoo waxaan ogaaday waxaanoo dhan inayna wax faa'iidaa lahayn haba yaraatee. Qofka ay maaragtay waxa ka socda markaad fiirisid iyo waxa ku dhex jiro, inta faa'iidada leh inay aada u yartahay ayaad ogaanaysaa. Saa darteeda wax lagu degdego oo maaragtay elba aan dadkii inaan iskala sheekaysto, wixii jiro oo update maaragtay ayaan jeclahay. Wixiina markaad aragto wax beenay wax runaba inaadan kala garanaynin, saas dartiisa ayaanba uga gagaabsadaybo. Hadda maanta waxaa isoo geliyey wax kale ma ahan, inaan soo gala ma rabin. Waxaa isoo geliyey dhibaato badan oo badan oo badan oo badan oo mid mid aan rabo inaan uga soo hadlo ayaa jirto oo Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaa hadda ugu dambeysay oon hadda maaragtay qaracan lanahay oo foolxumo ah oo maaragtay bini'aadinimo ka baxsan, bini'aadinimo xataa wax ka baxsan ahayd, gabadha yareed oo maaragtay ay naagtu dishay. Sabriina ma ahayd, maaqaan magaceeda, haddaan qaldanaha layga raali noqdo. Gabadha yarta ah oo maaragtay sida xun ay naagtu maaragtay u midiyeysay, ay sida xun u gashay, arxanka baxa ayaa hadda halkaa isoo gelisay. War aanan hubinna waan arkayay, TikTok waan ku arkayay, ma garanaa inuu sax yahay in kale, oo laleeyahay way baxsatay, in lalahaa xabsiga ku jirtaan waan arkayay oo waa lahaayaa la dhahayay ayada. Waxa laakiin aan qaadan waayo hooyo ilmo dhashay oo gabadha yarta 14 jirka saa u jarjarayso. Hadda adduunkii dhanaa ka sheekeynaya, Carabtii iyo cajabtii ka sheekeynayso, waa lala yaaban yahay. Sidaa intay ayadoo ilmo dhashay 12 cunug weliba daadisay oo intaasoo ilmaa sanad walbaba ay dhalisay, iyadoo naag maaragtay naag aan lalahayn hata waa yeel waay maaha, waa naag dhalinyaro. Naagta waxaa dishay iimaanka wuuba ka tegayay, iimaanka Allah ka qaaday. Taas maba u ducey karno qofka muslimka, laakiin in la habaaro maaragtay xaq noogu malaa, laakiin taas habaarkayna qabtaa iyo habaarka muslimiinta ayay qabtaa. Taas ma duceysno. Daday horuu dishaa layiri oo gabdha horey horuu dishay, gabar yaroo jareer weyne ah way dishaa layiri, gabar Oromo eh sidoo kale way dishay, inkastoo kuwaas ayna saan maqla ayna dhimanin. Laakiin gabadhan siday u dishay si arxan ah ma ahan haba yaraatee. Arxanka muslimnimada raad iyo maaragta kuma laha. War waxaa lagu yiri dhabarka feeray ka marisay, feero ayay dhabarka ku feeraysay, midi korkeeda meel kasta ka gelisay, meel ayna ka midiyeynin malaha lagu yiri. Gudaha xibinta taranka waxaa la yiri midi deb ah oo ay deb gelisay ayay inta ka gelisay, ayada dhan waxaa la yiri xibinta taranka dhan ee cad maaragta go'go'day oo ay say u gelisa aad yaabaysaa. Feero dhare si dhar lagu feereynayo dhabarkeeda ay saa intay tunka waxaa la yiri cagta ka saartay, ay saa u feerayso, ay u feerayso, ay u feerayso, ay u feerayso. Marka subxaan Allah, korkeeda waxaa lagu leeyahay meel aan midi ayna ku mudin ma jirto. Jirkeedoo dhan way wada midiyeysay, yaa way googoysay jirkeeda. Afka waxaa lagu leeyahay go-anta, dhigta way go-anta, meel kasta jirkeeda way wada go-an yihiin. In waraabo cuna ma ogiye. Naagtaas waxaan isleeyahay aniga waa dadka dhiiggiisa dadka inay cunaan rabo oo juudaanka qabo malaha oo xanuunka juudaanka qabo. Aniga dhakhtarna hala geeyo. Waxaan xanuunkan oo u keenay hadday neerfoos tahay ilmeeda cun leed. Mida kale hadday juudaan tahana ilmeeda bay cun leed, soo maa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaali laakiin hadda way kasoo dareen arxa sida ay waxu sameynayaan iyo siday waxu gelayaan, waraabayaal caadiyahay noqdeen. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow dadkan Soomaalida ee kasoo gaar. Dadku way is cunayaan, nabad daradii iyo dowlad la-aanta ku dheeraatay iyo dhibaatadii.
Ayayba is cunayaan dadkii. Wax ku kalifay ma garanayno. Gabadha yarta ee habrada ah ee agoonta ee martida u ah ee ayada soo mudatay, sababta isaa ugu gashay ilaa hadda ma naqaano wax ku kalifay iyo wax ku qasbi karo. Marka ninkeeduna waxaa lagu leeyahay wuu la wado meydkeeda. Markay dhimatay oo ay arkeen ayay inta qaadeen ayay been inay sheegaan damceenoo dhakhtarka ayagaa geeyey oo dhaheen, muxuu ahay, xanuun bay qabtay, saa darteeda madaxa nabar weyn baa uga yilaaleen. Halkaas nabar ay dubba malaha kale dhacday, wax weyn ay kala dhacday ayaa halkaas uga yiilba. Allah naxariis darnaa, walle ma dhalay, naxariis darnaa Allah walle ku dhalay. Dadkii dhalay ayaa ku jira qabri. Allah xanuun badanaa. Laakiin aan dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland waxaan kula tali lahay, maxaa la dowladda goboleedka Puntland waxaan kula tali lahay in ay naagtaas ayna daysanin oo ay dilaan oon haddii la. Marka dowlad goboleedka Puntland waxaan dhihi lahaa oon kula tali lahay, naagtaas sida xun ay gabadha u dishaa loo dilo, sida xun ay gabadha u dishay ha loo dilo. Ninkaasna asigana uu lug buu ku leeyahay, ilan gurigiisa lagu dilaayay habeen iyo maalin, gabadha lagu jir dilaayay, lagu jir xumeynayay. Inkastoo dadku ay lahaayeen, ma garanaa aniga run iyo been, waxaa laga yaabaa gabadhaas in intay xoogeen oo amba ninkeedu amba ilmaheedu xoogeen in ay maaragtay saa darteed ay u dilayaan oo yayda idin sheegin camal ay u dileen aa laga yaabaa. Allahu aclan, wax kastoo dhici karaan. Soomaaliya waxay noqotay meelaha dadka lagu cuno, meelaha dadka lagu dilo. Meel kastoo waxaad maqlaysaa ninbaa ilmihiisii arkaysiin, afar cunug oo dhalay ayuu wuxuu sameeyey oo gubay oo guri ku xiray ood arkaysiin. Ninbaa oday ah waayeel ah ayaa inta loo tegay xaabo lagu shiday oo la shiday oo maaragtay la holciyey, waad arkayseen. Soomaaliya Allah uu gargaaro. Meesha dhiigu hadduu ka bato, faqsigaa badanayo, xumaantaa badanayso, waxaa la xalaashaysto wax kasta oo xaaraan kaa ahay. Dhiigga dadku kaa xaaraan ahay ayaa xalaal laga dhigtay. Dhiigga qofka bini'aadanka oo xaaraan ka ahay ayaa xalaal laga dhigtay. Dhinac walba sidii hilibkii la sulaaya ayaa dadka loo solanayaa, dadkii baa la dubanaya. Hadda naagtan fiiri, feero waatan ku qaqabatay. Maxay rabtay? Inay cuntay rabtay. Feeray ku qabatay, way dubtay, ase iyada dhan way karkarisaa guri hilibkii meel kastay feerada ku qabatay. Waad dareemi kartaa feero shidan meesha lagu qabto say noqonayso. Way isla bislaato, isla kacday oo maqaarka meel walba ka kaco, isla hilibkii bislaaday. Marka naagtaasi waa bahale, bahalna si loo dilo waa taqaaniine. Dadow ha ku sii dambaabin adinkane, dila naagtaas, hala dilo, hala dilo, arxan layda hala dilo, hala dilo, naxariis darra naagta. Hadda waxaan arkaya dad dhahaayo, haa, muxuu ahaayey, ha laysla hadlo oo naagtaas 12 cunugay leedahay, yaan la dilin oo maaragtay horta gabadha way dishay. Dad u doodayaan arkay. Dadkaasna waxaan idin leeyahay, dad oo nolosha ka dhacay ayaa tihiin, dadaan arxan lahayn ayaa tihiin. Soo ma ogdiina maanta haddaad tan daysaan, mid kaleetood oo adinkana ilmihiina gogoy doonto inay soo bixi doonto, inay dadkan isku dayanayaan oo dadkaani aynan waxba celinin, waxna xeerin, dowlad aynan meeshan adag ayna ka jirin, wax kasta la banaystay, wax walba la fududaadeen, dad hore ay dildileen, loo daayay, loo fasaxay, la xaqiray xaqoodii oo ayay saan horta ku gaareen. Noq state haddii weli lagu sii socdo xaaladan oo ah ha layska daayo, ilmahaasay dhashay, xaggaas wax ka samaysay, ilmay dhashay, saan ayadu miyayn ilmo ahayn? Miday dilaysa, miday dilaysa miyayna ilmo ahayn? Ilmo agoona oo rajo ah oo agoon ah ayay dishay oy u bareertay. Kuweeduna ha naqdaano agoon iyo rajo. Odagana xabsiga hala dhigo ilaan lugo kulahay, hana la baaro, ayadana kow ha laga siiyo say ilmaheeduna u noqdaan agoon iyo rajo. Adoogana xabsiga ha laga dhigo, sababtoo ah ciqaabta ay geysata hala marsiiyo. Aakhirana Ilaahay ayaa uga aarayo, insha Allah bidmillahi kariim. Waxa ay geysato wax yar ma ahan, wax qalbiga muslimiinta gilgilay. Hadda Carabti baa maaragtay wadatay, Carabti baa soo qaadanaysay, ummado kalaa soo qaadanayay, wax ummadda qalbigooda gilgilay. Wadankan waxaan ka baqaa dadkeenoo dhanba in la dhaho laga cararo oo la yidhaha waa dadkii juudaanta, waa dadkii is cunaye, waa dadkii isgubaaye, sida kale isu cuni jireen oo isu.